Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ayaa heshiis la seexday shirkad maalgashi oo ka shaqaysa dalalka Kuwait iyo Kanada oo lagu magacaabo Farfishtan, oo Somaliland ku maalgashan doonta wax soo saarka calafka iyo daaqa oo deegaano kala duwan oo Somaliland ka fulin doonta maalgashigaasi. Iyadoo goobtaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta shirkadani ka socday, ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa ka warbixiyey maalgashiga kala duwan ee shirkadani samayn doonto. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Bilowga shirkadda la yidhaahdo Farfstein oo muxuu ahaa aynu beryahanba ilaa January waan wada soconay runtii. Kol way noo yimaadeen, anna haddana Kuwait baan ugu tegey, haddana way noo yimaadeen. Runtii shirkaddaas waxay danaynaysaa inay dalkeena ka beerto calafka ama waxaan xoolo cunaan iyo wixii kale ee midho ee marka kala baahday. Laakiin iminka heshiiskayga waxa weeyaan inay calaf ka beeraan. Waxayna weydiisteen dhul 4 kilomitir ah oo inaynu dalka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka siino. Runtii wadahadallo dheer iyo iyagu laftoodu way baarayaan dalka nabadgelyadiisa, shuruucdiisa sa loo ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhan. Intaasoo dhan waa wada soconay. Iminka waxaan ku guuleysanay maanta inaan isfahanka aanu kala seexano. Calafka waxa wadamada Khaliijka badanaa waxay leeyihiin kombaniyo caanaha soo saara kala duwan iyo jiiska iyo yoogarka iyo waxyaabaha soo saara. Kombaniyadaas lo bay leeyihiin, lo-dooda cuntaday cunayaan ama calafkay cunayaan waxaa looga keenaa Latin America iyo Brazil baa looga keenaa. Markay ugu yartahay Spain iyo Portugal bay beero ku leeyihiin. Inagoo intan isu jirno oo welibana dee muxuu ahaa xaq isku leh ayaan haddana war iska hayn. Marka runtii imika isbaranay, kolley wuxuu inoo noqon doonaa mid albaabada inoo furo sidii maalgashiyaashii horeba ay albaabada inoogu furaan insha Allah. Marka runtii waxay dhowr meelood ilaa saddex meelood oo kala duwan oo dalkaa baan geynay. 21 sambal oo ciideena ah ayay qaadeen. Iminka waxay u direen Jarmalka, laboratory ku yaala, halkaasa lagu soo baaraya ciideena. Waxaa la ogaan doonaa brotiinka inta ku jira, fitamiinaynta ku jira, nafaqadeeda, waxaasoo dhan, tayada ciideeda ayaa la ogaan doonaa runtii, oo lacag badan koos garaynaysa runtii. Marka inagana waxay noo noqon doontaa inaan ka warhayno ciidaheena aan kala duwane, research ama macluumaadkeeda ayay noqon doontaa. Ciiddaa kadib waxay runtii ay u baahan doonaan inay biyaha eegaan, biyaha hoose inay eegaan. Waxay soo kiraysan doonaan satellite imaging wax la yidhaahdo, oo satellitekaasi Maraykan iyo wadamada Yurubta ayaa badanaa haysta. Wuxuu sheegi doonaa biyahaasi dhulka intay u jiraan, intay ku jiraan, pressurekooda, xoogay leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan. Satellite-kana way noogu qorantay in insha Allah ay sameeyaan insha Allah. Marka waxa kale oo heshiiska inoogu jira inay keenaan rii qodi doono 2600 oo runtii meelaha fogfog ka qori doona ceelal badan communitiga dhulkaa meeshan ka siin doono saddexdaa meelood ka doortaan. Runtii wuxuu noqon doonaa eriyooyinka iyo Somaliland oo dhanba riiga way ka faa'iidaysan doontaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadani ugu horeyso gudoomiyaha shirkadani Muna Sharbi iyo la taliyeeda Akram Xamiid, oo iyaguna ka warbixiyey shirkadani iyo siday u maalgashan doonto Somaliland, iyagoo tilmaamay in ay Somaliland ku doorteen juquraafi ahaan markay eegeen Geeska Afrika. Iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
التعاون مع بعض والاستثمار إن شاء الله في أرض الصومال من المشاريع إن شاء الله سوف تقام على أرض الصومال، هي من المشاريع الناجحة وهي مفيدة لجميع الأطراف، هي ليست شخصية بل هي مفيدة للجميع وللحكومة ولأهالي أرض الصومال.
الرحيم. طبعا أهمية المشروع هذا تكمن في الموقع الجغرافي الممتاز لأرض الصومال، قربها من الأسواق المستهدفة. الأرض في أرض الصومال خصبة جدا جدا ولا زالت organic، وهذا يعطي زيادة قيمية للسوق الموجود. المياه اللي موجودة في أرض الصومال مياه جوفية لكن غير ملوثة،